Wada baxdo gaas ama nafta se u taqaanid waa lagu bilbilaa, waa wada xaroone, dib dambe muu arkaysid.
Qadroy qalanjo dumaroo qarsoon baa tahee, see qiyaasay mid kale kugu qarin karaa?
Gaarhayo guul wado garyaqaankeygiyo goobta lagu nastiyo Balcad gaar baan lahaa.
Haddaa kuusii qeexo, horta gabadhan gabar hooyadeed nooshaa maahan, waa gabar habaraa, aabaheed halkaa ma joogo. Aniga iyo iidaba waalid inta nooma joogo. Sida caadigaa dad muhiim isku eh aan ahayn in isgarabsadaan.
Qadro, gabdho badan waxaa jira xaasas ah. Fikradooda badanaa qoyskooda la falgasho. Gabdhaha maxay dhaheen? Oo, yani dumarland maxay soo qoreen, dumarka maxay dhaheen? Xataa marka qaar hadal dumareed ama diriskaa kaga timaada amaba commentaa soo qorto, hadal dumareed darteeda gurigeeda u saameyso, ninkeeda buuq ugu furto.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamu calaykum Soomaali weyn walbaa joogtaan, halkan waa soo filmista channel, anigana saaxiibkan xasay ahleen. Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa mar kale ila joogo qoyskii quruxda badnaa, walaashay Qadar Qiyaas iyo walaalkay Muhaa, oo habeen hore halkaa noogu sheekiyey sheekadii noloshoodii, isbarashadoodii, mustaqbalkoodii quruxda badnaa, sidee arrintaa kusoo bilaabatay, sidee lagu hirgeliyey guusha, waxaas nooga sheekeeyey oo dad badan oo qabawaclayaalna aan arkeyna social media inay waxaas macno gaara ka sameeyeen amaba dhinaca qaldan u rogaayeen. Horta qoyskayga soo dhawaada. Marka xigto, social media dad hal abuur leh iyo dad waxaa isugu jiro yaa hadla ka sheekeeya, yaa hadle Muha qalad maa ka dhacay, Qadra wax maa kasi noqday. Dad intaas social media ku joog, haddii maanta qof bini aadan qaldamana waayena wax ay soo gudbiyaan aanan jirinaa jiro. Isla faana soo maa? Marka iyaga waxay isku sheegaan inay yihiin kuwo oo falceliyaal ah, laakiin falceliyaal maaha. Marmarka qaar falceliya markaa taa waxaa la rabaa dignity-ga dadka, sharafkooda inaa ilaalin karto. Waxyaabaha aad ka sheekeynaysa waxaa la rabaa inaa og tahay waxaani ma dad iyo family iyo waxbaa ku damage kareen, waxbaa haleynaya, inaa og tahay la rabaa. Mogta adduunka dhan dad wax falceli way jiraan.
Falanqeeyaal isku maleeyaan.
Way isku maleeyaan, ha. Okay, Qadar walaashay soo dhowo.
Waa dhawax sooya.
Haye.
Waa ku faraxsanahay inaa markii labaad YouTube-kaaga kasoo muuqano.
Shukran.
Sida caadigan arrintii falcelin weyn ee sameysay.
Haye.
Waxaa dhihi karnaa dad badanaa soo wada baxeen. Saa sheegaysidba dad camal la-aan haysay oo waxay qabtaan la-ay aa camal u yeelnay.
Haye.
Marka waxaa leenahay shaqo wacan.
Haye.
Wixii nabad.
Okay. Muha.
Aad iyo aad.
Horta su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashanna adigoo keliya ka jawaabi karaa. Su-aashan waa su-aashii ugu badnayd oo ay dad macno ka sameeyeen waaye intii videogaas uu ku jiray baraha bulshada. Waxaad ka sheekeysay sida caadiga ah, normally si qalbi furan aad waxaa uga hadashay sidaad isku barteen adiga iyo gabadha walaashee. Waxaad kaloo ka sheekeysay dareenkii iyo xiriirka normally sida uu ku bilowday. Dad baa marka dhahay ninkan gabadhan wuu bahdilayaa, wuxuu leeyahay iyadaa i jeclaatay, isla weynin baasaa ninka ka muuqata, dumarland haddaan nahay, dumarland ma jiro, wax dulmiland la dhaha jiro. Dulmilanaa jiro maante. Waa naxal yaroo gabdho oo Yurub joogo xoogaa fikradda maldahan qaatay. Dadka ka dhaadhiciyeen waragaa laan iyo dumara waxa laa ma jiro. Soomaalidu waa wixii lagu badan hadda dhaqan ahaan lagu bedelaa.
Xaqiiqo.
Okay, dhahayaan gabadhiyoba ninkan iskala weyn yahay, wuxuu ka dhaadhicinaya ummadda inay iyada rabtay.
Rabtay.
Horta jawaabtaada muhiima, kadibna fikrad ani ahaan aan ka dhiibana waa jirta arrinkaas oo dadka aan rab inaan wax u ifiyo, laakiin horta maxaa ka leedahay su-aasha ugu badan timid taas waa Muha?
Aad iyo aad. Horta xasuusoyow, soo dhawo marka adigana mar kale.
Thank you.
Waxa waaye habeenkii labaad inaad mataqaanaa halkan waraysi adiga qaadayso oo bulshada, maadaama anugu nolosheeda wixii aan soo maray aan u bandhigay, caawa haddana xaaladdii intay igu soo laabatay aniga haddana aan kasii dhaadhacsii raba dadkii dulmilooshinka ahaa.
Ya aad ugu faraxsanaa horta, mataqaana si wax u dhaceen ama u jiraan. Horta Xasanow, sida caadiga walaalkiiyow, aniga markaa halkaan igu wareysanaysa waxaa iga wareysanaysay sidaan aniga iyo Qadra aan nolosha ku soo marnay, misena xiriirkeena jacaylka uu ku bilowday. Kolley sida caadigaa labada qof waa isjeclaan karaan. Sida caadigaa qof qof wuu keeni karaa. Qofkan markuu qof ka helayana, qofka iska inuu inta arkay oo ka hela maahane, asoo la socdo, xiriir la wado, shukaansanayo, wada sheekaysanayaan, wada kaftamayaan, wada qoslayaan, aa qof soo wada bixi karaa labada qof.
Sax waa.
Sida caadiga. Hadday noqoto Qadar qofkii aniga indhahay anaa kaa helay, ee anigana anigoo serious u hadlayo oo mataqaanaa daacad hadlay oo macnaha wixii naga soo mara nolosheena soo mara ka hadlay, aan iri Qadro iidaa iga heshay oo ii sheegatay jacaylka, horta wax ceeb ii keenaysa malahan haddaan ceeb loo bedelaynin. Waa fahamtay soo ma?
Sax.
Midda kale aan ka leeyahana waxay tahay, Qadro haddii iyada waa ku jecelahay i tiri iyo haddaan aniga waa ku jecelahay iri, bataatan bas waa aniga daxaaskayga maaha. Si kasta isku soo qabalay soo aniga jacaylkayga iyo xaaskayga anu qofkayga aan aniga ma gabar kaleeto la guursada amba aan la barbar dhigayaa jirta?
Waa muhiim.
Waa maya, soo ma? Iyada soo boqoradeeda ma soo iyada ma haysto. Haddana waa kanaa, cid wax kama bedeli karto. Haddaa qaylisaan, haddaa cabaadaan, haddaad oysaan, iskula dirmi mayna macnaha saas.
Si fiican.
Gabadheedana niyaddeeda saas ku bedelmi mayso.
Si fiican.
Sida caadigaa waa.
Aada u weyn.
Marka waxaan taas ka leeyahay, Qadro iyada afardhaana, qayliya, buuqa, waxaa rabtiin sameeya, sawaxma idinka iyo jooskiina macna.
Warkaas waa dhan yahay oo arrinkaa jawaabta ku saabsan way caddahay. Horta dadka Soomaalida waxaa jira fikrad khaldan oo annaga caadiyan aaminsannahay. Dumarka like wax way dareena ay leeyihiin, qof bini aadan waa waxbuu jeclaan karaa, waxbuu ka heli karaa. Haddii la yiri gabadhan iyo wiilkan gabadhana wax ka heshay, micnaheeda maahan gabadhan inay samaysay wax akhlaaqiyan sharciyan cusub oo dadka dumarka lagu yaqaana inay jebiso maahan. Qofka waxuu ka heli karaa, waxuu labada meel dareenka meel unug uu ku bilowda ka helitaanka.
Muhiim waaye.
Marka Soomaalida horta fikraddaas waxaa leeyahay fikrad total qaldan waaye. Labadan gender qof un wax wuu ka heli karaa, lab iyo dhidiga ka helitaanku marba meeluu ka imaan karaa, marna wuu isla imaan karaa. Laakiin hal fikrad way jirtaa ah xoogaa yar inay naga xishood badan yihiin, wax ayaga dhibkooda badanaa ma ka hadli karaan.
Qasab. War anaga
Ma fahanti? Intaas bas ayaga celisa maahane, ka helitaanka wuu ka imaan karaa labada dhinac, it's okay.
Aniga gabadha inay iga hesha kaliyaan sheega mahane, gabadhu inaa intay iyadu iga heshay, iyadu waxay dhamaystirtay, iyada ima guursan ani.
I know.
Guursaday.
I know, waa ka hadashay taas.
Ya, anaa guursaday soo ma?
Ah, sax. Si fiican.
Anaa nolosha la wadaaga soo ma?
Si fiican.
Wax kasta familkeeda anaa ka doontay.
Aada u weyn.
Laakiin gabadhu marka ugu horeysa waa markaa xiriirka wadin ila noloshiina yaa ka hadlayna soo ma?
Caadi waa adduunka oo dhan labada meel meeloo qofka kow ka bilaabo kara ka helitaanka.
Ka helitaankiina ka hadlayna soo marka inay iyadu i tiri waa kaa hela qof iyo waxaa qaba iiga jirtaa inay tiri, ceebna ma ahan taas.
Ceeb maaha, ceeb maahan.
Kadibna waxaan gaaray heerkaas in
War dadka caalamka ku nool, carab iyo cajab, haddii kelmadaas la hordhigay loo turjumo way yaabayaan be.
Dee waa
Yani gabaraa wax ka heshay dadkii ka dhigay qalad ka dhigay.
Qalad ka dhigayo.
Yani waa adduunka in lala yaabaa aaba iska cadba. Okay Khadro, su-aalaad ma ku weydiinaya falcelintaas kadib gabdho badan yaa ku hiiliyey sida caadiga anaa waxba qarinayna mogtahay, way iyaga siday aaminsan yihiin way ku hiiliyeen. Mafahamta? Dagaalkay soo galeen, furuntay imaadeen. TikTokaagana waa ku xirna, aniga taageeran ku ah, waa kuu sheega mo video jira aa soo dhigtay adoo laftirkaaga dab yar mashidide aad tiri wax dumarland iyo ragland la dhahay singaladaha ku ekaato, ummadaha isqabo ma kamid naqi karaanba, maqaldanahay?
Oya.
Aad tiri aa jiro.
Sax.
Horta walaashay, jawaabtaada TikTokana waan aragnay. Hadda waxaan kaa rabnaa su-aal ku weydiino. Maxay qalbiyan markii laga reebo inaad saygaaga difaacanayso oo aad leedahay waa edab darantii dhexdeena ka baxa aad leedahay, oo Soomaalida kale iyo edabdaradooda aad runta u sheegaysa, marka laga reebo hadaladii dadka, Qadra ahaan maxay saameyn kugu yeelatay?
Horta waa mahadsantahay fursadaa i siisay. Jawaabtaas waa ku hayaa.
Haye.
Horta waxaa la dhahay, waxaa jiri jiraa la dhahay naag caraweelo la yidhaho dumarka la dardaaran.
Haye.
Waxay dhahday doonina ogaaw, diidina ogaaw.
Haye.
Marka dumarku meeshay ku dhegan yihiin.
Haye.
Ulajeedadeeda waxaa waaye, adinka haddaba sheegayseen, dumarku wax weyna rabaan, haddana xishoodkaas iyo waxyaabo badanaa celinaya.
Yaxkameynaysaa.
Horta aniga xishoodkii ma ka tegin. Ninka maanta aniga garabkii fadhiyo oo aan ooridiisa ahay, xaaskiisa ahay, hadalka waxaa la dhahay qofna si u dhahaa, qofna si u qaataa. Isaga markuu dhahayay xumaato kama wadin. Waxaa sida dadka qaar ay dhahayeen wuu isxayeysiinaa, ma isku xayeysiinaa, ma iga faanoyaa, ma kala tagnay. Ma qof markuu isxayeysiinayo waa qof wixii hadda aan ku dhex jirin maano wuxuu soo maraa calashaan qoftaas iyadaa iga rabtay, iyadaa iga heshay, waa ku adkay camal, way heli weyse camal. Taasaa hadday dhihi lahaayeen ma aan hadda waa isgarab fadhinaa, waa iswadanaa nolosheena, macnaha calashaan background laga sheekeynaya. Horta marka dumarka ciladaas, horta dumar anigu waaba dumaraa dhahaaba, laakiin rag badanoo waxaa arkay soo wada baxeen. Dumar waaba dumaraa dhihi karnaa, ragga maxaa wada ayag?
Haye, maxay leeyihiin kuwaas?
Ragga waxay ragga meesha dhihi lahaayeen, walaahi maasha Allah, nin karmeed waana matasha, meesha dhihi lahaayeen xeerka dumar laanoo jebiyey.
Ya.
Xeerka dumar laanoo jebiyey, saa waaye siroo fashilay.
Haye.
Maya,
Runta waa qaraarta horaa loo dhaamo.
Si fiican.
Ninkaa runtii uu sheeg waa daacad macnaha.
Taas mid dhex gashtaa.
Haye.
Ragga ee isleedaha waa rag, gibilka raggay leeyihiin.
Sax, muuqaalka rakiin.
Muuqaalka ragga yihiin.
Aada weyn.
Sida caadigaa rag ma ahan. Rag ma arkin weligii dumar ku dhex jiro ama dumarku wuxuu falaqeeya falaqeynaya. Haddaa aragta rag dumarku wuxuu falaqeeya falaqeynayo, rag lama dhihi karo.
Aada weyn.
Gibilka ragga way leeyihiin, laakiin qaarkood xaalado adag ku jiraan. Macnaha haddana xataa falaqeeya qaar waxaa ku jiraan weliba dhigaha durteen. Nin dhigaha duranaya ma muxuu yahay? Waxa wax falaqeynaya waxaa ku jiraan, Xasan, oo dad dhigaha durteen ku jiraan. Aniga inay iga hadlaan maaha. Aniga nin waxaa ahaa nin raga naagtiisa garab taagan tahay, garab joogto, ma aha marka inay iga hadlaan ba aniga macnaha.
War waxa dhigaha u durna hadle.
Dad dhigaha u duraan dumarkii lamid yahay. Qadar waxay isleedahay waa nin, laakiin nin ma aha. Sidee aaminsanaada waa dad dhigo u duran
Waa arrin kale wax sameey.
Xasan wallah u diray ma hadlo.
Wallahi billahi waa daba ogi, walaa ogi.
Yahay. Xasan si serious ah Qof macnaha qadar gibilka ragga haddii laga fiiriyo waxay u arkeen rag, laakiin rag inaysan ahayn aamina.
Waa wax la socdo.
Rag waxaan u aqaan Sida caadiga waa saas.
Dumaraa ka dhex hadlayaana. Codka ninuu keela atrisha ka dhex hadlaysa.
Maya, caadi waaye. Waxaa jira mataqaanaa, horta maada arag miyaa gabar oo laleeyahay waa rag dhaan, maxaa waaye gabar leeyahay maarag oo wiilal la soo kortay? Raggana rag waxaa jira dumarka la soo kora moogta oo dhaqanka sida gabadhaas ee macnaha rag la moodayo.
Waan maxaa noogu taabatay, guys? Haddana haddaa waxay tiri khuraashada, maxaa tiri haddaa horta ereyga igu soo.
Geedaha waxaa ku jira, Xasanow, geed quraanjada hoy u ah.
Haye.
Oo haddii geedkaas lasoo agmaro quraanjada soo wada baxdaa.
Dowlo.
Haddii lacala geedkaas uu ku yaalo meel deegaan ah ama guri hortiis ama meel dad joogo, dadkaas maxay sameeyaan? Quraanjada marka soo wada baxdo, gaas ama nafta se u taqaanid waa lagu bilbilaa.
Haye.
Waa wada xaroone.
Haye.
Dambe mu arkaysid.
Anaga caawa gaaskaan bilbilaynaa.
Dadkii aan geed dadka waxay lamid yihiin quraanjadii soo wada baxday inta geed qoraga lagu gargaraacay. Waa laydin gargaraacay, waa soo wada baxdeen, soo maahan?
Bilbilaa.
Gaas.
Ka balaayo faraha la galo balaayo.
Waa wada xaroonaysiin.
Aad iyo aad.
Okay, niow arrin yar waxaa jirto, sir aan ku haystaa jirto qisha.
Haye.
Waxaa jirto niyow inaad tirishadan dhaantooyin badan iyo barnaamijyo heese iyo alaabahaas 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 geli inta meesha ilaad saaxib dadkaan waxbaaba u dhimanba.
Maya, horta qatro kaliya inay mataqaanaa hadalka waxaa ka qaadateen waa iga hesh.
Haye. Haye.
Laakiin ka waran wixii anaga noo duugan oo dhan oo aan ka maqnay haddaan idin sii farqno oo banaanka idin sii keeno. Wax badan oo ka gaari weyna haddaan idin sii sheegno.
Keep going.
Camal badana laydin sii yeelaya.
Kuwad kuwad.
Aniga sida caadiga waxaan idin sheegay inaan mooto bajaaj la ahaa. Haddaan ku iraa ka waran intaan noloshaas mooto bajaajka maalin kasta waa magaaladan waa andha badanta waa arkee, laakiin aniga hal shaqsiyon ka fikiraya jiro iyada waa intaan magaalada socday, intaan wareegayay, intaan shaqaynayay, shal shaqsiyaan ka fikiraa, niyadda iyadaa ku haya. Soo haddaadan jeclayna ka fikiri maysan qofka soo.
Aada weyn.
Iyadan ka fikiray, aan ka fikiray muxuu haddaan ku yidhaha ka waran Xasan Sooyow, intaan mootadaas waday dhaanto iyada aan gibilkeeda ku qiyaasayo oo macnaha aan iyada ka sameeyey aa jirto.
Erayo.
Erayaha.
Cajiib, adaa qoray?
Anaa qora, weliba waa qaada xataa iyadoo dhaantaan qaaday.
Khatarayna ku saabsan tahay.
Ah,
War alaabtaas maa noogu tuurtid miya? Wax nooga sheeg.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Waxaa kamid ah: Qadroy qalanjo dumaroo qarsoon baa tahee, see qiyaasay mid kale kugu qarin karaa?
See qiyaasay?
Waa sii Qiyaastii khadradii iyo qiyaastii.
Haa.
Haye.
Qatroy qalanjo dumar oo qarsoon baa tahee, see qiyaasay mid kale kugu qari karaa? Macnaha waxay tiri ama naag iyo ila shukaansataayo mootada markaa wadi wax agtaada soo raacaan, wax saas iga hadashay. Bas waxay yidhi: Qatroy qalanjo dumar oo qarsoon baa tahee, see qiyaasay mid kale kugu qari karaa? Wuxuu yidhi: anigaa qaatay oo qaas u yeeshee, ma qatroo kalaa jirta oo loo qasdo quruxdooda quraan u qushuucaya? Haddana kulaha qowlkii eebbahay tii qadari jirtiyo, qatroy qalanjo dumar oo qarsoon baa tahee, qurux badanay weligaa qaasiyaha.
Wow, war ninka waa abwaan. War ma abwaan ma lagu bixiyo waa hataa muwaayaraan.
Aniga iida waxbaan ka samayn karaa. Iida waxbaan ka samayn karaa. Soo qofka markaad jeceshahay
Yes, waa iska imaanay ereyadii iida, waa imaanay xigmaddeeda ya.
Qasab waa. Marka Gabadhan anaa ku dhahayo.
Khadro. War isii, war dumaashiday, war isii.
Mar horaa la iga dhisay.
Marka aniga waxaa waaye Waa ilaashantaa, ha u malaynaya macnaha inay kaligeed wax jeclaatay.
Waa la iga dhisay.
Sababta ay dumarland iyo jiniland u maqli la'dahay hadda ma fahamtay? Okay, Khadra, dhaantidan waa naga qabsatay sira eede.
Caadi YouTube ay taallaa, way qaadantaa wallah. Serious, way qaadantaa, iyadoo qaadanaya YouTube taallaa dhammaystiran.
Dadka inay iska
Iyada laftirkeeda way dhaantaysaa.
Iyada laftirkeeda haa, way dhaanteen.
Way dhaantaysaa tirshada, haye.
Dhaanto waxaa jirto.
Khadra, dhaantadaada war iga sii, dhaantada mid le noo soo qabo.
Ya, dhaantooyinkayga.
Ha, mid.
Gaarayo guul wado garyaqaankaygiyo goobta lagu nastiyo balcad garbaan lahaa.
Kuwa wa ani kuwaana iwaalay, ani hebel stuudiyihiisa lagu dhex gala, kuwaana iwaalay ani guys.
Aad iyo aad, aad.
Ya ma maasha Allah.
Aad iyo aad.
Horta role model isaa tihiin dhalinyaro badan, dadka wanaagsan aan ka hadlaynaya, positiveka. Dhalinyaro badan oo waxaa jirto aad u naqan kartaan tusaale fiican wallah. Fiiri, waxaa idinka muuqato jacayl, kalgacayl, saaxiibtinimo, kalsooni, dawey aataa iskula dhaanteynaysaa, yacni qoys waxaad u egtihiin aad isu fahamsan, maasha Allah, maasha Allah.
Aniga gabadhaan ma jirtaa sida caadiga Xasan haddaa kuu sii qeexo, horta gabadhaan gabar hooyadeed nooshaa maahan.
Allah yaraxma, Allah yaraxma.
Habaraa aabaheed halkaa ma joogo. Aniga iyo iyadaba waalid inta nooma joogo. Sida caadigaa dad muhiim isku eh aan ahayn inay isgarabsadaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aniga waxaa ugu talagalay maadaama gabar mataqaanaa social media ku jirto, iska afgaaban, masaakiin ay tahay, khiyaano iyo mataqaanaa dood iyo buuq maroono sida caadiga iyada. Anigana waxaa ugu talagalay sida caadiga maadaama aha qof mataqaanaa magaalada ka xamaalato, haddana mootaas iyo bilaash iska watay, haddana maanta nolosha intuu isku fahnay media shidan karno inaan shidanaa ugu talagalnay. Haddaan shidana mediahina kasiisa kuwa jecelna Ilaah isugu kaya beeray, horta ubad khayr Ilaahna siiyo.
Amiin, amiin. Amiin.
Waxaan rajeynaya insha Allah inay owlaad barakeysan dhexdeena imaado oo Ilaahay owlaadna siiyo.
Amiin. Insha Allah.
Insha Allah. Idinkana waxaa waaya cadowtinimada iska daaya, xaasid ha noqona, caadi iska dhiga. Macnaha haddii laga soo tago dadka xun, haddii dadka xun laga soo tago, sida caadiga waxaa serious nolosha realityga waxa waaye aniga iyo gabadheedu waa isjecelnahay.
Waa idinla hadla, guys.
Inta xun iyo inta wanaagsana waxaa badan inta wanaagsan, aniga waa ogaa.
Dabcan.
Inta xun intaad dhegaysatiin, macnaha nolosha ha ka dhigina, macnaha qiyaali ha ka wadhi. Aniga xataa nolosha qiyaali ha nooga dhigina. Marka waxaa waaye sharaf.
Khadraa su-aal weydiinayaa barnaamijka gabagabadiisa.
Hay.
Ani Khadra waxaan jeclahay inay dumarka la hadasho mugta markasta. Marwo sharaf leh waa lagu dayan karaa walaashay mugta, waa ku haystaa inay dumarka wax u sheegto. Khadra, gabdho badan waxaa jira xaasas ah. Fikradooda badana qoyskooda la falgasho. Gabdhaha maxay dhaheen? Oo, yani dumarland maxay soo qoreen, dumarka maxay dhaheen? Xataa marka qaar hadal dumareed ama deriska kaga timaada amaba comment aad soo qorto, hadal dumareed darteeda gurigeeda u saameyso, ninkeeda buuq ugu furto. Adigana kiis culusa hadda kusoo galaad ka jawaabta si kalsooni leh. Kalsoonidaas wax naga barno, se wax u sheeg iyaga.
Mahadsantahay. Horta haddaa aragto marwo fiican, nin fiicanaa ka dambeeya.
Maasha Allah, sax.
Haddaa aragto naag xunne, iyada ma xumee, ninkeedaa xun. Sida caadiga waay. Tusaale ahaan ninka asaga mas-uula soo maha, gabadha waaba dumarba, isagaa mas-uula. Hadduu ninka gabadhiisa oo ficil tuso oo la ficiltamo, iyadana waa dumar, waa ficiltamee, waa dumar, tabartii xataa mees waa laga awood badan yahay. Laakiin hadduu u dhimriyo dumarnimadeeda oo tusiyo, oo waxaa waaye waxaa la dhahay sida caadiga maaragtay, reer dhisan haddaa aragto qofka ku dhisan yahay ma ahan reer labadaas qofood in wada fiican yihiin. Qofaa wax badan xeerinaya haddaa la kala roonaan roomado. Sida caadiga marka waxaa waaye ragga ay jirtaay, ragow dumarkiina ha loo dhimriyo.
Okay, Taasi waa raggii aad aaday.
Waa aadaa sababta.
Hal midaan kaa raba aniga.
Maya,
Ani jawaabteyda kaa sugay waxa waa kuu sheegaa.
Aniga noloshaan nolola iiga horeysa sida caadiga. Ma ahan marka aniga wax walba nolosha wax ka fahansan.
Waa ku fahmay, laakiin ani waxaan kaa rabaa gabdhaha hadalka dadka qaataan ku dhah oo qoyskooda weerarka ku qaada.
Ma iska qaadayso.
Haye.
Anaa ku dhahay.
Haye.
Ma iska qaadayso, wax la tusay waaba dumar, waaba naag yaroo miskiinoo qabtido adiga aa u talisidii, maxaaskada u tali weyse?
Kuwa waxaa jiro Okay, kuwa waxaa jiro saaxiibadooda taladooda guryahooda ku
Ninaa naag iska dhicin, rag iskama dhiciyaa. Ma jirto talada saaxiibteed inay qaadato aday kaa aragta.
Waxaa leedahay
Wax iyada waxay dhegaysan karta maaragtay, adi marka hore u sheeg, dhig kale maba yeelaysa. Hadda waa kanaa 24 saac xataa wax kale sida social media xataa ay maraysaa baasha maan qaato wax fiican oo ii sheega dee.
Haye. Dadkii reactionka bixiyey isdaaliyan ku qoslayaan ani baa.
Iska sheegid ma ahan, waa inaa ku dhaqantaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxaa aaminsanahay
Yaa ku qoslaa mataqaanaa? Aniga khatar dhan baa wax liibka ii saaran oo aniga aan hadda ku qaraaxaysana ku qoslaa waxa waaye dad fiidiyooyada la ii soo sheergareeyey inaad moodo dowlad ku xadgudubto inay xaquuq u raadinayaan aa u malaysid. Dadkaasi ushaa ku socotaaba aniga waa ku raaxaysanaya haddaba hadalka dumaasho waa ku raaxaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka Khadar waxaa leedahay aniga odayga waxaa leedahay
Maya, sida caadiga Sida dumarka waa la dulmiya camal aa kala jeeda hadalkaada, waa la kala dhex bixi karaa.
100% uu yahay. Ayaga yani iyaga macnaha dulmi kala
Macnaha dulmi wuu jiraa, ama rag ha ka imaado ama dumar ha ka imaado.
Yani in la isku diraan ka hadlaa.
Laakiin waxaaba aaminsanaaba qof nolol ku jiro oo ku faraxsan yahay inaan la diri karin.
Ya, soo marka waxaa leedahay muhiimadda.
Laakiin qofka markii dulduleelada meelo laga soo geli kara la arko aa la soo galaa oo loo sheego.
Okay. Ujeedka aa raadinaya haddaaba timidba. Waxaa ula jeedaa xikmad ahaan yacni nolosha dad yaysan quseynin oo idinku ismaqla.
Haa, dee.
Haddaa isfahanay.
Dulduleelada qofkaaga iyo laga soo geli lahay dhan daari.
Haddaa isfahanay. Marka waa runta waanan aan kaarin intaas ahayd. Marka gabdha waa maqlaysiin, ragga waa maqlaysiin. Qoysku waxaa la yidhi fursad bini aadan yaa la siinin, dhinacaha laga oo ha laga oodoodo meel walba oo cilad ka jirto, soo ma? Haye, qoyskan wax saameyn ah oo ku yeelateen oo buuqiini shoobiriina ku yeesha guys ma jiro. Aadaa umahadsan tihiin. Waxaa idiin leenahay si wada jira sidaas iyo nabadgelyo.